Aan ku bilaabee, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagaga hadlayo fatahaadda webiga Jubba iyo saameynta uu ku yeeshay degmada Baardheere. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa warbixin ku saabsan inoo haya wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye.
Xafladan oo lagu daahfurayay guddiga biyo-celinta degmada Baardheere oo ay ku midoobeen hay-adda Alraxma Foundation iyo guddiga gurmadka fatahaadda webiga Jubba deegaanka Baardheere ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, waxgarad, aqoon-yahano, odayaal, dhallinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Madasha ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga Jubba oo saameyn badan ku yeeshay dadka iyo dunyada deegaankaasi ku nool. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdinuur Faarax Taano, Mahad Cabdulaahi Muuse Mahatarey iyo Cali Soomaali oo u hadlayay hay-adda Alraxma Foundation iyo guddiga gurmadka fatahaadda webiga Jubba ee Baardheere.
Markii ay timid dhibaatada Baardheere fatahaaddu ku dhufatay iyo tii ka dambeysay ee Doolowba, mu'asasadu sidii howlihii kale ay ka shaqayn jirtay ayay ugu istaagtay, ama ha noqoto jaaliyadaha dibadda ama dalka dhexdiisa ama social media ha noqotee. Sidaas ayaa un kimiyo dhaqaale iyo gurmada ku soo xarooday. Kadib waxaan is aragnay walaalaha guddiga oo ayaguna hawsha waday. Markii marka waxaan ku heshiinay, maadaama ayagana dhex wax u marayeen, mu'asasadana meel dhexe wax u marayeen, xoogaa bal horta hawsha markay kala saldhigato inaan isku nimaanno oo hal qorshe oo fog la isla dejiyo, insha Allahu tacaala.
Hadda waxyaalaha la gaaray oo hadda aad markhaatiga ka tihiin waxaa ka mid ah in la mideeyo dadaaladii aan wadnay iyo cid kasta oo dadaalka qayb ka ahayd, maadaama ujeeddadu ay tahay in fatahaadaas wax laga qabto, in dadaaladii meeshaas ku saabsanaayo dhan la mideeyo. Marka dowrka bulshada rayidka, doorarka waa la kala leeyahay. Lacagta hadda la idiin soo bandhigi doono ah lacag fiican oo bilow ah, waxay ka imaaday dadaaladii bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka 244 qof iyo iskugu jiro jaaliyado ayay lacagahaas naga soo kala gaareen. Marka wixii noo qabsoomay muddadaas 45-ta cisho ah ee aadka u darnayd oo waqti adag lagu jiray, lacagihii aan jaaliyadaha Soomaaliyeed aan ka aruurinay ee akoonada ku jiro ee aanu ku hayno ee mas-uuliyaddooda annagana saaran tahay waa $214,577.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cismaan Libaax Ibraahim iyo xildhibaan Nadiifa Faarax Jaamac ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey, iyagoona u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay gurmadka qoysaska uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Jubba.
Waxaa loo baahan yahay oo rasmiga midaan idinka hadda aawadiin wa midaan ayaan xoojinaynaa. Madaxweynaha iyo maaragtay ra-isul wasaaraha imaan doono iyo kusimaha ra-isul wasaaraha hadda ninkii jooga loo magacaabo waa gaarsiin doonaa. Guddigana waa la shaqayn doonaa, kaalinteena iyo faraheena meesha waa ka muuqdan doonaan.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo si aan la koobi karin ugu mahad celinayaa dhallinyarada labada hay-adood oo isku biirtay oo la baxday guddiga gurmadka oo isxilqaamay oo hawl qaran qaban karin qabtay oo isku day. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladda soo xiray Ugaas Maxamed Ugaas Xaanshe Ugaas Xerse.
Waxa aad qabateenna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinahayaa. Sidoo kale ummaddii Soomaaliyeed oo ama siyaasi ha ahaato ama ha ahaadeeno jaaliyada ha ahaadeeno dibadda ah ama gudaha ha ahaadeeno ama hay-adaha caalamiga ha ahaadeeno, wixii aad hawshaas ayada idinla qabtay oo idiin dhagalugnaadayna abaalyo ayaanu u haynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan sagaal ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen xeebta Raaskamboni, waxaana la sheegay dadkan inay ahaayeen kalluumaysato ka jilaabanaysay deegaankaasi xilligan oo roobab dabeelo wata ay ka da-ayaan xeebaha koonfureed ee Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga maamul goboleedka Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa xaqiijiyey geerida sagaal kalluumaysato ah, halka uu sheegay in roobabka dabaysha wata ay burburiyeen doonyo badan wakhtigan oo badda ay ka jilaabanayeen. Roobab dabaylo wata ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa lasoo sheegayay in ay ku dhufanayaan deegaano xeebta maro oo Xeebaha hoos yimaada aan idhaahdee oo ka tirsan gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ku baaqay in bulshada ku dhaqan deegaanada xeebuhu ay taxadar muujiyaan xiliyadan oo aalaaba ay ku soo beegmaan roobabka duufaanada wata ee ka da'a dhulxeebeedka. Magaalada Gaalkacyo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socda arrinta ku saabsan soo xulidda xubnaha xildhibaanada dowladda hoose ee golaha deegaanka qeybta Galmudug. Haddaba arrintaasi waxaa walaac ka muujiyey mid ka mid a beelaha dega degmadaasi oo sheegay in qaabka loo soo xulayo aanay ku qancin, sida wariyaha nooga soo warramo halkaasi oo warbixinta noogu soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka soconayay olole xoogan oo lagu jiro sidii loo soo xuli lahaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay soo magacowday guddi loo xilsaaray arrintaasi. Ha yeeshee, mid ka mid a beelaha dega degmada Gaalkacyo oo maanta oo Jimcaha kulan ku yeeshay Gaalkacyo ayaa waxay kaga soo horjeesteen hanaanka awood qaybsiga ee xilligan loo mariyo soo xulista xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxayna ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug in ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin cabashadooda oo ay sheegeen in marar kala duwan ay u gudbiyeen. Qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenka kulanka ka hadlay ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn habka awood qaybsiga xilligan loo mariyo xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Guddiganoo ku hadlaya, waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego hawshii aad noo igmateen oo aad noo dirsateen waanu ka qayb galnay si cadaalada oo dhexdhexaadnimo ah oo aana cidna ku dulminayn, wax iyagana aan ku raadsanayna uga qayb galnay. Nasiib darro, waan soo weynay xuquuqdii aanu ku lahayn meesha, waxaana meesha laga saaray ahaanshihii ahaa deegaanka Gaalkacyo Galmudug qaybtii aan ku ahayn ka ahayn oo ahayd kaalinta labaad. Marka waxaan maanta idiin sheegayaa, haddaan leenahay wasiiro iyo xildhibaano Galmudug, haddaan nahay guddigii aad dirsateen ee meesha dhismaha u dirsateen golaha deegaanka iyo dhammaan odayaashii iyo haweenkii iyo dadkii oo aan hadda fadhigan fadhi ka horreeya kula soo tashanay oo aan arrinta ku wargelinay, dhammaan inaan isku raacsannahay in aan ka baxnay shirkaas, ilaa mana ku laabanayno ilaa nalaga xaalmariyo wixii nala ku sameeyo xadgudubka ahaa, xuquuqda aan leenahayna bannaankana loo soo dhigo.
Qubaysna waxaan leeyahay, dee wax weeyaan meeshan waxaa ku aragtaan wax aan cadaalad ahayn. Ilaa iyo inta cadaalad la helayo cid meeshaa ka qaybgelaysaana ma jirto, cid tegaysaana ma jirto. Waxa weeyaan waxaa u jeedaan maalin kasta xaqiraad midba midka foolxuntaa inay imanayso. Qof aan deegaanka iyo dadka ka warhayna inta la keeno in la yidhaahdo kaaladoo wax ka soo qaybi waa foolxumo.
Waxaan adinka idiin sheegayaa, beesha ah oo dadkiina dirsaday ah oo qabiilka ah, laga bilaabo shalay 4-tii saac wax maamulkaas aan ku leenahay ma jiraan, wax canshuurahoo aad ku bixin kartaan ma jiraan. Guryahayaga laguma canshuuri karo, gaadiidkayaga laguma canshuuri karo, dadkayaga laguma xiri karo, lagumana maamuli karo. Shughulka kuma lihin.
Dadku waa marti iyo mudanaa layidhi. Qubays ma ahan dad marti ah, waa dad mudana ah. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah, bahdilna ah in wasaaradda arrimaha guduhu ay go'aan ka qaadato konsolkii golaha deegaanka ee ka koobnaa 27-da xibnood. Qubays waa dad magaaladan degan, waa dad aad iyo aad boqolaal sanay deganaayeen, mana ahan dad marti ah. Aniguna intaas ay ku hadleen baan taageerahayaa, anoo ku hadlahaya afka gabdhaha beesha Qubays. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.
Libin Cashiib Xaashi, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa Jimcihii maanta waxay la wareegtay guud ahaan gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo oo markii hore ay maamuli jireen dad rayid ahi, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadam.
Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday gegida diyaaradaha magaalada Tancadaado ayaa wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee Galmudug ay kula wareegtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Maamulka garoonka diyaaradaha, maamulka degmada iyo qaybo ka mid a golaha wasiirada ee Galmudug ayaa ka qayb gala munaasabadda wareejinta ee garoonka. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle ayaa sheegay in ay bogaadinayaan in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug ay la wareegto maamulka garoonka.
Eelaboorradii Galmudug, canshuuraadkii dowladaha hoose iyo maaliyadda dhammaantood qaybaheeda kala duwan, farxad ayay noo tahay marka maanta xafladdan Inaan ku muujinno in dowladnimadii la xoojiyo, dib loo soo celiyo kala dambeyntii, shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood. Aadaan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, Daahir Maxamed Cabdulle, ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka ee Galmudug ay ku wareejinayaan maamulka garoonka.
Ayraboorka Cadaado Daahir Maxamed Cabdille, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, wakiilna ka ah kambaniga Brothers, in aan ku wareejiyo ayraboorka Cadaado International Airport oo boorkiisu halkaa uu ku yaallo aad u jeedaan, inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka, wasiiru dowlaheeda Abshir. Ku soo dhowow.
Agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda ee Galmudug, Cabdikariin Muuse Ibraahim, ayaa sheegay in wasaaraddu ay xafiis ka hirgelinayso garoonka si canshuuraha loogu qaado halkaasi.
Lacagta oo fiiga oo $10 oo laga qaadi doono passengerka waxaa lagula xisaabtami doonaa ajensiyaasha. Wasaaradda maaliyadduna waxaa la samayn doonaa marka qofku uu tigidka uu la yimaado inay hubiso wasaaradda maaliyaddu qofka dhoofaya uu soo maro sida migrationka oo kale, ay shaabad ugu dhufato, ayna diiwaan geliso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamulka Galmudug, Abshir Cabdi Shiikow, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in ay si toosa ula wareegeen maamulka garoonka.
Inaan soo gaarno isla markaana la wareegno garoonka degmada Cadaado oo noqonaya garoonkii ugu horreeyey ee wasaaradda gaadiidku ay la wareegto laga soo bilaabo bilowgii Galmudug ilaa maanta. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay, aadna u soo dhowaynaynaa oona aragnaa inay yihiin markii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay ama garoonkii ugu horreeyey la wareejiyo, dowladdana lagu wareejiyo, oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah, maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadam oo noo soo diray warbixintaasi ku aadan dowladda Galmudug oo la wareegtay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado. Iminkana xaggaas iyo waddanka Lubnaan. Banaanbaxyo rabshado xoogan wata ayaa ka bilaabmay magaalada Bayruut oo in ka badan 100 qof ay ku naf waayeen qaraxii Talaadadii ka dhacay magaaladaasi. Kumanaan qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada. Kumanaan mudaharaadayaal oo gadoodsan ayaa maalmo yaruun kadib qaraxii waxyeelada badan geystay waxa ay rabshado ka bilaabeen caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Dadweynaha ayaa ka cadhooday dayac ay sheegeen inuu dhinaca dowladda ka yimi oo keenay in ay qarxaan bakhaaro tan iyo 2013-kii ay ku kaydsanaayeen kontaynaro ka kooban maadada ammonium nitrate oo waxyeelo ba'an geysatay. Ugu yaraan 137 qof ayaa ku geeriyooday halka 5,000 oo kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay qarxeen 2750 tan oo maadada aluminium nitrate oo ku kaydsanaa dekeda ku taalla magaalada Bayruut ee caasimadda dalkaasi Lubnaan. Booliiska rabshadaha ka hortaga oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa ayaa waxa ay isku dayayaan in ay kala eryaan dadweynaha gadoodsan oo kala xidhay goobihii ganacsiga, islamarkaana waxyeello u geystay dhismayaal, dhaawacyo iyo khasaare ay isugu jiraan dhaawacyo, dhimasho iyo hanti kalena geystay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee booqda Bayruut tan iyo intii uu dhacay qaraxii Talaadadii ka dhacay dekedda magaaladaasi ayaa waxa uu booqday goobaha burburka ba'ani uu soo gaadhay ee uu sababay qaraxii ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo noqday hogaamiyihii koowaad ee booqday Lubnan tan iyo qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee Beyruud ka dhacay Talaadadii ayaa tilmaamay in Lubnaan ay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed wakhti dadweynuhu ay ku mudaharaadayaan dowladda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo markii ugu horreysay gaadhay magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lubnaan Tan iyo qaraxii khasaaraha ba'an geystay ee maalintii Talaadada gilgilay magaalada caasimadda ah ayaa booqday goobaha burburka laxaadka lehi uu soo gaadhay. Madaxweyne Macron oo aad mooday inuu shacabka ku raacsan yahay eedda ah in dayac ka yimi dhinaca dowladda uu ka dhashay qaraxa dad boqolaal ahi ay ku naf waayeen, ayaa sheegay in Lubnaan ay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed oo lagu sameeyo. Waxa uu waday gargaar bini aadan oo deg deg ah, waxaase uu sheegay in macaawinada ay wadaan aan loo dhiibi doonin gacmo musuq maasuq ku sameeya. Intii uu madaxweynuhu ku jiray booqashada goobaha uu qaraxu burburiyey, waxaa la arkayay haweeney ka mid ah kuwa masiibadu ay hoyla-aanta dhaxalsiisay oo ku dhawaaqaysa "Madaxweyne nacaawi", waxaana madaxweynaha Faransiiska laftiisa eed ay ugu jeediyeen sababta uu la kulmay madaxda sarsare ee waddankaasi oo ay ku tilmaameen kuwa uu musuq maasuq hadheeyey. Qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Mowlaana ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu noogu soo diray wariyaheyna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen dhismo lagu sameynayo masjidka Mowlaana oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Culimaadudiinkii halkaasi kulanka ku yeeshay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamuud Soomo oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa intooda badan iyagii culimmadii kale ay ku falanqeeyeen kulankaasi sida looga qayb qaadan karo dhismaha masjidkaasi iyo cid kasta oo wax haysata kaalinteeda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo ka mid ah guddiga ka shaqeynaysa dhismaha masjidkaasi.
Totalka guud, sidaa sheekhu uu hore uga dhawaajiyey, waa wax yar, waa hal shaksi waxuu dhiibi karo, waa 133,000 iyo walax yar oo aan badnayn taqriiban. Intaas waa qeybtiisa hal biyaano ah. Maanta guryaheenna inaan qurxinaan jecelnahay, guryaha Ilaahay aan qurxinno. Qof walbana mas-uuliyaddaa ka saaran, wax allaale wixii aad awooddo ayaana mas-uuliyaddu ay kaaga aadan tahay. Haddii aad inta qiimeyn lasoo la qiimeeyey hal qayb ama qayb ka mida bixi karto, mas-uuliyaddu waa ku saaran tahay. Beydkaas Ilaahay aan ka qayb qaadanno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Soomo isna ka mid culimaadudiinka Soomaaliyeed. Waxay wadajir ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay kaalin weyn ka qaataan sidii masjidkaasi dhismihiisa loo dhammaystiri lahaa.
Cid kasta oo doonaysa in makhraj Ilaahay uu siiyo, haddii dhibaato jirtana dhibaatada Alla ka qaado, hadday aakhira doon tahana aakhiradeeda Alla u hagaajiyo. Sadaqadu maalinta qiyaamaha waxay noqotaa har la haraysana ay noqonaysaa. Marka siraadka laga gudbaayana ayadaa looga gudbaa, marka qabrigana ayadaa ku waasicisa, iyadoo muxuu ahay suuradaysan oo la hagaajiyey oo qurux badan ay ku imaanaysaa, waa kuu shafeecaysaa. Marka sidaa daraaddeed adduunyada dhibaatadeedu way yar tahay, waxaa loo heli karaa dad garbaha kaa qabta, dadaa tolahaan u sheegato, laakiin aakhiro waxay u badan tahay in aad camalkaaga iyo sadaqadaada aad ku samata baxdo. Marka waxaa lagu ducaystaa saamankaaga xaj ha ku dhammaadaano, soortaadana sadaqaha ku dhammaato.
Ujeedka guud waa sida uu culimmada iga horeysa ay sheegeen oo sheekhana Sheekh Cali uu faahfaahiyey. Ujeeddadu waxaa waaye in masjidkaas la dhiso, dhammaan dadka muslimiinta ahna loo bandhigo oo muxsiniinta ah. Qof waliba gurigiisa waa dhistaa, laakiin beytku waa ka duwan yahayo, Ilaah iskale. Wa ana almasaajida lilahi u ilahay leeyahy, masaajidda waxaa iskale Ilaah. Asadaqatu tudfiu qadaba rabbi, nabiga alayh salatu wasalaam. Sadaqadu waxay damisaa carada oo Rabulciza muga carada Ilaahay ay deminaysaa. Ma ugu habboon oo in sadaqa aan dhigana ay tahay oo kanzun laa yafnaa ah, kayd aan baaba'ayn ah, waxaa waayey masaajidda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Garowe, xarunta dowladda Puntland, ayaa waxa uu caan ka yahay baraha aan idhaahdee barta muuqaalada lagu baahiye ee TikToka, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa uu bilaabay barnaamij uu ku baahinayo dadka danyarta ah ee u baahan in la caawiyo.
Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe nooga soo dirtay wariyaheena Nimco Xasan Bakaal.
Sharmaarke Cabdisamad Jaamac oo ay bulshada u garan og yihiin Hiil Walaal waa wiil dhalinyaro ah oo muddo yar gudaheeda caan ka noqday aaladda TikTok oo ay badi dadku u adeegsadaan inay kusoo gudbiyaan hibooyinkooda gaarka sida majaajilooyin, heeso iyo sheekooyin. Balse tani waa sheeko ka duwan midda ay dadku u adeegsadaan oo Sharmaarka wuxuu koontadiisa oo ay ku xiran yihiin in ka badan 100,000 oo ruux waxa uu dadka usoo bandhigaa dadka danyarta ah si ay u caawiyaan dadka kale ee Alla waxsiiyey.
Korontadii ma aragtay aabbo faynuustii la tuuriyay oo la tabaantabiyey ee reero.
Waxa uuna aasaasay barnaamijkan oo la magac baxay Hiil Walaal.
Waxaan ogaaday social mediahii inuu aad iskugu batay TikToka, ay dad badanna ay u isticmaalaan siyaabo kala duwan, dhalinyaradu ay u isticmaasho inay sameeyaan oo kale slow motionyo ama waxyaalo dee taalantiyaal kale ay ku sameeyaan. Waxaan jeclaystay inaan TikTokii aan ugu bilaabo barnaamijkan Hiil Walaal, si markaas ayaguna tabtii ay iskaga duubi jireen ay u bedelaan inay dad caawiyaan oo maaragtay dad gacan qabtaan oo maaragtay ii sheegaan. Taasna maysan samayn lahayn anigu haddaana soo gelin lahayn. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waa shaqaystaa. Waxa igu kalifay inaan aado qaxootigaas soo duubo oo TikTok soo geliyana waxay tahay dhalinyaradii inay maaragtay waddadii anigu aan waday inay ila soo fuulaan. Maantana way ku guda jiraanoo qayb ka mida waan hayaa.
Waxaan xilli duhur ah gaarnay halkan oo ah kaamka Jilab oo ku yaala duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ku nool dad aad u tiro badan oo danyar ah. Intii aanu gaariga saarnayn wuxuu iiga warramayay xaaladda dhabta ah ee halkani taalla. Gan aan haatan dhex joogno waa guryaha, wuxuu ka mid yahay guryaha uu arrimaha samafalka ku dhisay Sharmaarke. Sharmaarke, soo dhawow. Bal hadda waxaan dhex taaganahay geedkii aad beertay qayb ka mid ah mirahooda.
Maasha Allah, waxaa guul ii ah, waxaana farxad ii ah, waxaana maaragtay la soo koobi karin farxaddeeda ii ah in maanta aan dhex taaganahay guri ka mida guryihii aynu maaragtay maamooyinkaas u dhisnay. Muhiimadda ugu weyn aynu ka leenahayna waxa weeye in dhallinyaradu ay bilaabaan barnaamijkan oo kale ah. Waana tegi doonaa insha Allah guryo badan iyo maaragtay dad badanna waynu booqan doonaa insha Allah, aynu maaragtay guryo dhisnay, waxyaalo badan aynu u qabanay.
Hooyooyinka danyarta ah oo korinaya awlaad agoon ah ayaan la kulanay, waxa ayna aaminsan yihiin in Alle ka sokow uu Sharmaarka caawiyo oo wiilkooda oo kale yahay.
Hooyadiis iyo hooyadii aniga aan ahayn waa isku mid, Allaha u naxariiste. Laakiin ninka sidaa muslimka u ah oo ummadda Nebi Maxamed u roon ayaa aakhirada Ilaahay u roonaada.
Wiilkan Sharmaarka Allaha noo deysto, wiil garab weynna siiya way, mar walba na caawiyo. Islaan hooyaday oo naafo ah oon waxba haysaninba 24-ka saac wuxuu heli karo siiyaa.
Qoyskan wax taro Sharmaarke oo aad ku ammaanaysaa intee qof bay ka kooban yihiin?
Waan badannahay maasha Allah, ilaa 20 waa dhannaha. Marka waa gacan weyn buuna siiyaa, agoon iyo rajana waan haysanaa, alxamdu alshukru. Islaan hooyaday oo aabbahayna ka dhinta wax weyn buu u taraa.
Sharmaarke Cabdisamad Hiil Walaal ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey inay isgarab istaagaan, sidoo kalena walaalahooda dhiban il naxariis leh ay kusoo eegaan.
Waxaan rabaa fariinta ugu muhiimsan inaan u diro madaxdeenna Soomaaliyeed. Runtii maanta ma dhaliilayo oo ma dhahayo khaladaad baad gashaan ama waxyaalo kalaad gashaan, waayo waxa idi haysta baa ka weyn waxa maanta qarsoon. Laakiin waxaad ogaataan waxa qarsoon baa ka weyn waxa maanta idinku aad ku jirtaan, waayo waxaa waajib ah inaynu gacan qabanno dadka masaakiinta. Kitaab baad ugu dhaarateen inaad masaakiinta caawisaan, kitaab baad ugu dhaarateen inuu qof baahan uusan jiri doonin, kitaab baad waxaad ugu dhaarateen in aan la arki doonin qof cabanaya. Laakiin Ilaahay baa qof kasta wax siin karee. Waxaan idinka codsanayaa madaxdeenna iyo maaragtay Soomaali oo dhanba in ay garab istaagaan qof kasta oo ka liita.
Bal Sharmaarke, maanta waxaan joognaa kaam ka mid ah kaamamkii aad xilliyada adag aad la soo qaadatay dadkan. Bal maxaa marmarka qaar kugu soo dhaca marka halkan oo kale aad joogto?
Wallaahi horta been kuu sheegi maayo. Runaanti horta meeshaan joogno waa ujeedaan qoraxda, dabaysha, dhibaatada, gaajada, maaragtay xanuunka waxa yaalla meeshaan runtii waad ujeedaan. Waxaadna kala kulmaysaa marka aad joogto inta saacadaha yararka aad joogto, saacadaha yararka aad joogto waxaad kala kulmaysaa waxyaalo aad u daran oo aad u dhibaataysan, waayo dadkiiyo wada baahan baa hal mar ku imaanaya. Runaantii inaan maanta hadda inta meeshaan taaganahay aan soo labisto muuqaalkaa keenaya maahane, sometimes markaa imaanayo ma soo labisto, anoona soo labisan oo ayagoo kale ah baan dhex imaadaa si markaas ayaga aan ula qaybsado waqtigoodii. Uma ihi maanta qof wax kasta u qaban kara.
Laakiin waxaan ahay qof baahida iyo dhibaatada ay kula nool yihiin kula noolaan kara.
Nimco Xasan Bakaal, warka Universal, Garowe.
Dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee qaaradda Afrika ayaa la sheegay in tiradoodu ay kor dhaaftay 1 milyan oo qof, iyadoo si weyn looga dayrinayo xaaladda cudurkan ee qaaradda Afrika. Warbixintii u dambeysay waxa ay sheegtay in qalabka wax lagu baadho ee cudurkan ay ku yaryihiin Afrika, iyadoo wadamada qaarna la sheegay in ay ka gows adeegeen iskaashi laga sameeyo arrintan. Guddida qaabilsan la tacaalidda cudurkan ee qaaradda Afrika waxa ay sheegtay in dadka cudurkan ku dhacay ay kala badh yihiin dadka reer South Africa. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in labada wadan ee saameynta ugu weyn uu cudurkani ku yeeshay ay kala yihiin South Africa iyo Masar. Guddiga Afrika ee coronavirus waxaa isha ku hayaan baa la yidhi dalal ay ka mid yihiin Nigeria, Ghana, Etoobiya, Kenya, Sudan, Gambiya iyo Zimbabwe oo la sheegay in xaaladoodu ay soo xumaanayso. Guud ahaan qaaradda Afrika cudurku waxaa ka bogsooday dad ka badan 690,000 oo ruux, waxaana cudurka coronavirus ilaa maanta u dhintay dad gaadhaya 22,000 oo ruux. Qodobkaas ayaa u dambeeyey war waxaanu idinka haynay caalamka oo aad kala socoteen Universal TV oo si toosa idinka imanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinaya ee warkan warka xiga intaynu isugu iman doonno, dhammaantaya waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.